أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga, buuggeennii cilmiga bulshada, fasalkiisa afraad. Waxaan ka soo hadalnay kolka hore guban iyo hawshii baan ka soo hadalnay. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo cutubka toddobaad, cashirka shanaad, gobollada Hawd. Gobollada Hawd maxay yihiin? Ma keymaha mise waa meelo kale? Sida hadalka suu cad yahay oo Hawd uu magacaaban yahay, miyuu Hawd u yahay mise meelo kale? Marka cashirkan ku caddayn doonaa gobollada Hawd. Hawd waa dhulka u dhexeeya koonfurta Ooga iyo galbeedka dooxada Nugaal. Inta u dhexeeya weeye koonfurta Ooga iyo galbeedka dooxada Nugaal, intaa udhexaysa ayaa la yidhaahdaa Hawd. Marka Hawd la weydiiyo, waxaad leedahay Hawd waa dhulka u dhexeeya koonfurta Ooga iyo galbeedka dooxada Nugaal. Waa dhul xoolo daaqsin ah, daaqsinka ku waa dhul daaqsinka ee ku xiga xuduudda aan la leenahay dalka Itoobiya iyo gobollada Hawd loo yaqaan. Gobollada Hawd loo yaqaan roob fiican ayaa ka da'a ama helaan xilliyada roobku do-o. Waxaan idhi dhulkaas aan leenahay Hawdka waa dhulka xoolo daaqsinka waa dhulka xoolo daaqsinka ee ku xiga xuduudda aan la leenahay dalka Itoobiya. Gobollada Hawd loo yaqaan roob fiican ayaa hela xilliyada ay da'aan roobabku. Roobka xilliya ay da'aanna waxaa weeye roob fiican ayaa hela. Meelahan saan kusoo marayna qolyaha kale roob fiican inay helin, dabeelo inay dhacaan. Marka kan Hawdkan waxaa ku dhacaa roob fiican oo yaa ku daa markuu roobku yimaado, ee xilliga roobka yimaadaan, guga iyo jilaalka waxaas oo kale. Dooxada Nugaal waa meeshii sayidku ku barbaarin jiray fardihiis iyo wixiis oo dhan ay deganaayeen. Marka dooxa aad arigu ugu fiican yahay weeye, lood iyo geela ugu fiican. Marka dooxada Nugaal waa dhul godan, waa dhul godan ee u dhexeeya koonfurta Ooga ilaa waqooyiga, waqooyi bari iyo Hawd, waqooyiga bari iyo Hawd inta udhexeysa wey. Dooxada Nugaal waa dhul godan, lagama wado meel godan oo lagama wado meel godan laga wado. Markii loo fiiriyo dhulka kale way ka hooseysaa, dhul ka hooseeya wey. Dooxada Nugaal waa dhul godan oo u dhexeeya koonfurta Ooga ilaa waqooyiga bari iyo Hawd. Nugaal waa dhul jooggiisu aada u hooseeyo, buuraley baa ka koreysa, dhulkiisu hoos buu jiraa, dhul aada u hooseeya wey oo wax yar ka sarreeya joogga badda. Markii la cabirayo dhulka waan sheegnay, badda laga soo cabiri, saasaa loo wadaa. Markaa badda wax yar buu ka sarreeya oo ka sarreeya joogga badda, laakiin Nugaal waxa ay leedahay xoogaa buuro ah, buura dhinacan ka maraya, laakiin sideeda waa dhul godan markii laga soo tiriyo xagga badda, laakiin god ha ahaatee buuralay leedahay, xoogaa ayay leedahay. Dooxada Nugaal waxaa ka da'a roobab fiican, roobab fiican baa ka da'ay. Waxaan nidhi dooxada Nugaal waa dhul godan oo u dhexeeya koonfurta Ooga ilaa waqooyi bari iyo Hawd. Nugaal waa dhul jooggiisu aada u hooseeyo, hoos buu jiraa, dhulkiisu aada buu usoo hooseeya oo wax yar ka sarreeya Joogga badda inay hoosaan ognahay. Marka tanu marka hoos buu ku jiraa, marka wax yar buu ka koreeyaa. Laakiin Nugaal ayoo saa tahay, waxaa markii uu god tahay oo saas u dheh tahay, laakiin Nugaal haddii la fiiriyo waxa ay leedahay xoogaa buuro ah, buuray leedahay, haba hooseyso laakiin buuray leedahay. Dooxada Nugaal waxaa ka da'a roobab fiican, roobab fiican baa ka da'a, saas ku fiican tahay iyadu. Dooxadii waatan dhulka hawd, dhulka hawdka waa kan horta. Marka hawd la yihahdo waad aragtaan, wax yar baa ka muuqdaa waxa geeli ku jira iyo waxaas o dhan waa kaymo xidhan. Marka halkaasay ku jirtaa, marka kaymo xidhan weeye oo tif ah. Marka waa kayn aad aragto saa, waa kayntaas intaasoo dhan hawd wey, hawd ama kayn ama jiq dheh, intaasoo dhan waxaa waa xoolihii ku jira aad yaallaa ku aragtaan oo daaqahayo oo ka muuqda. Marka waa meelo hawdku, waa meelaha hawdkaa ay daaqahayaan xoolahaas, ay ku samaanhayaan. Gobollada Deex waxaa la yidhahdaa, Deex waa dhulka xeebaha u dhow oo jooggoodu hooseeyo. Deex waxa ay ku dheeraran tahay xeebta badweynta Hindiya ilaa 1000 kilomitr iyo saa ugu dheeraran tahay 1000 kilomitr. Marka waad artaan, ilaa 1000 kilomitr ayaa ku dheeranta badda oo dherar ah, iyo 30 kilomitr xagga bariga ah, xagga bariga ayay ku dheeraran tahay, xagga bariga ah 30 kilomitr oo xagga bariga ah ayay ku dheeraran tahay. Deex waxa ay ka soo bilaabataa degmada Ayl. Ayl bay ka soo bilaabataa, waa deegaan Soomaaliya ka tirsan oo ah bariga Soomaaliya ka tirsan. Ayl bay ka soo bilaabataa, waxayna soo gaadhsiisan tahay ilaa koonfurta Banaadir. Ayl bay ka soo bilaaban ilaa koonfurta Banaadir ayay soo gaadhaysaa. Deex waa dhul fidsan oo ciid bacaad ah, ciid bacaad leh. Waa tan oo xeebahan Soomaaliya markaa badda ku dhowaato bacaadyaa iska yaalla oo buurbuure ah. Marka halkaas waa bacaad oo kale. Markaa Deex waxay ka soo bilaabataa degmada Ayl. Degmada Ayl bay ka bilaabanaysaa, saad u aragtaan, Ayl bay ka bilaabanaysaa, waxayna soo gaarsiisan tahay ilaa koonfurta Banaadir halkaa ku dhacaysaa. Ayl waxay ku taallaa hadda meesha loo yaqaano markii gobollada la qaybiyo Soomaaliya, meeshan oo Boosaaso ayay ka tahay waqooyiga, halkaas ku taallaa. Waa dhulkaas la yidhaahdo Puntland ayaa dhacdaa, halkaas ku taalla Ayl. Marka waxaa taasay bidix ka tahay aan dhahno, ka tahay bari bay ka tahay, yaa ka sii tahay xagga badweynta Hindiya ay saaran tahay. Marka badda ka soo bilaabanaysaa, markay tahay Bandar Qaasim ah Boosaaso halkan oo kale, dhinacaas kale ku dhacaysaa. Marka xagga badda Hindiya ka xigtaa, marka iyada ku dhacaysaa. Waxayna soo gaarsiisan tahay ilaa koonfurta Banaadir. Deex waa dhul fidsan oo ciid bacaad leh, ciid bacaad ay leedahay oo markaas ka haynaysaa. Waata dhul deex ah sidaan u fidsanta. Waxaas waa bacaadka cadcadka ah. Marka waxaana waa baddii. Marka way garab taallaade, way garab soconaysaa badda, deexda garab soconaysaa waqtaa baddiina ilaa Ayl ay ka soo bilaabanaysaa, xagga Banaadir bay usoo dhaweynaysaa. Marka xagga Banaadir bay usoo soconaysaa, way kusoo dhowdahay. Deex waa dhul, deex markii la yidhaahdo waa dhul huur ah. Huur waxaa la yidhahdaa hadda markii Bilahan ay soo socdaan innaga waan kululahay. Marka dhul huur ah weeye, heer dhul huur ah weeye. Heerka biyaha, heer biyoodka hawada aad ayuu aad heer biyoodka hawadu ayaa mid sarreysa ah. Deex waa dhul huur ah, heerbiyoodka hawada ayaa mid sarreysa ah. Biyaha ku jira daruuraha biyaha gala saan ognahay, marka biyuhaas ay soo galaan huur bay noqonaysaa, daruura isqabtaan. Roobku waxa ay ka da'aan xilliyada guga iyo dayrta, oo sidayna inoo tahay wey. Gu iyo dayr baa inoo daa, xagaana uu inoo daa haddaan koonfurta nahay, Soomaaliya haddaan joogno. Marka ayaga wuxuu u daa un guga iyo xagaaga, guga iyo dayrta. Marka xagaaga ooma do ayaga oo marka waayo daruuraha maansuunta ee xaggan ka yimaada ee biyaha inoo keenayaan gaadhin ayaga. Marka sababa jira awgood, laba qaybood baa la sababaha jira. Mid qaanuun farar baa jira, qaanuun baa jira celinhaya oo biyaha dabaysha xagga u duwahaya. To kalena buuraha gudaha kuma lihin, haddaan buuraha leenahay dheerdheer xagga way soo qaban lahaayeen. Marka labadaas sababood baa jirtaa layidhi. Marka waxa ay ka da'aan guga iyo dayrta, roobab fiican ayaa ka da'a oo halkaa ku da'ahaya. Qaybaha Banaadir soo xiga, deexda Banaadir soo xigta, qaybaha koonfurta soo xigta, dhinaca Banaadir usoo baxda, gobolladan deex waxa ay helaan roobabka xagaaga, xagaayada iyo dheer. Waa dhinacan Banaadir soo xigta ay kusoo aadeen. Kolka hore aan sheegnay inay Banaadir ay kusoo dhammaanayso. Marka inta Banaadir soo xigta waxay helaysaa xagaa ayay helaysaa. Xilliga xagaaga waa xilli xagaayeedka, marka kale ma helayaan, halkaan bay ku dhammaanaysaa xilli xagaayeedka markaas imaanayna. Waxqabadka koowaad, sheeg qodobada soo socda. Xaggee dhacdaa dooxada Nugaal? Xaggee dhacdaa dooxada Nugaal? Waa imisa kilomitir dherarka gobollada deexda? Labada qodob baad ka jawaabeysaan. Mid waan ka jawaabi, mid baa idin deynhayaa idinka ardayay. Waa imisa kilomitr markaan soo sheegno, waxaan leenahay waa imisa kilomitr dherarka gobollada deexda. Marka waxaan leenahay oo ku caddaynayna, halkaan ku qoraynaa, markaa saaad u barataan, waa 1000 kilomitr, 1000 kilomitr wey ayay gaadhaysaa. Marka tan xaggee dhacdaa dooxada Nugaal? Idinkaa guryaha ka shaqeynaya, way ka war sugaynaa si aad uga shaqaysaan. Waxqabadka labaad, sheeg macnaha ereyada soo socda: hawd, deex. Hawd, deex waan kusoo hornay cashirkeenna, waan kusoo baranay. Markaas labadaana idinka idin daynaya, markaas kuwa kalean ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cashirkeena intaas ku egyahay, intaa mid kale ku kulmi doono arday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.